أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii 44aad, almas'alatu alraabicatu walarbacuun. Cinwaanka masalada waxaa weeyaan alictidaaru can kufrihim biana allaha qadara calayhim. Alictidaaru can kufrihim, gaalnimadooda inay kaga cudur daarteen, biana allaha alla qadarahu inuu u qadaray gaalnimadantada calayhim korkooda, inuu Ilaahay gaalnimadanba ku qadaray oo inay gaalo noqdaan uu ku qadaray bay cudurdaar ka dhigteen. Alixtijaaju cala Allahi bihi, alixtijaaju xujaysigii cala Allahi alla la xujaysto oo alla gar loo qabsado, bihi qadarka sababtiisna loogu qabsado, gar alla loogu qabsado. Ay alixtijaaju cala Allahi subxaanahu wa tacaala bilqadari, qadarkii alla lagu qabsado oo yani Ilaahay lagaga eed sheegto inuu Ilaahay gaalnimo u qadaray. Wa annahum ayagu macduuruuna inay yihiin kuwa cudurdaar leh, kuwa loo garowsho garowsho leh inay yihiin ayay sheegteen. Wa annahum ayagu macduuruuna inay garowsho leeyihiin fii kufrihim gaalnimadooda iyo wa macaasihim macsiyadooda, lianna allaha alle ayaa qadara dalika calayhim, Ilaahay baaba ku qadaray gaalnimo inay noqdaan, inay gaalnimo noqdaan buu Ilaahay ku qadaray, saasuu ay cudurdaar ku leenahay ayay dhaheen. Wallahu alla jala wacalaa maa taraka ma uusan ka tegin lahum ayaga xujatan xujo oogama tegin. Sababtiisa xujo oga tegin, bal inahu alle acdaahum waa siiyey alikhtiyaara. Horta qof walbaba doorashuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacala, doorasho. Qofka haddii yidhahdaa shaygan iyo shaygan kale mid dooro oo uu mid doorto, kii uu doortay miyaa lagu qasbay mise ikhtiyaarkiisa ku qaatay? Ikhtiyaarkiisa ku qaatay. Bal inahu alle acdaahum waa siiyey alikhtiyaara buu siiyey ikhtiyaar, iyagu siday dhankay doonaan ay doortaan. Wa acdaahum wuxuu siiyey oo kaleeta alqudrata awood ay waxa isagaa ku karaan. Wa acdaahum wuxuu siiyey almashii'ata doonis ay ayagu waxay doonaan doonaan. Wa bayana lahum waa u caddeeyey dariiqa alxaqi, xaqa dariiqa alkhayri, khayrka dariiqiisii buu u caddeeyey, wakaa dariiqi khayrka buu yihi. Wabayana waa u caddeeyey lahum ayaga dariiqa shari, sharka dariiqiisina waa u caddeeyey, wakaa dariiqi sharka ka carra buu yihi. Wa acdaahum waa siiyey oo imkaaniyaatin buu siiyey awood yastadiicuuna ay ku awoodaan bihaa an yafcaluu inay ku sameeyaan ow yatruku ay ka tagaan, inay sharkaa doortaan ama ay ka tagaan, khayrkaa inay doortaan iyo inay ka tagaan, soo ma taasuu Ilaahay siiyey. Imkaaniyaatin buu siiyey yastadiicuuna ay ku karayaan bihaa an yafcaluu inay ku sameeyaan ow yatrukuu ay ka tagaan. Walaysuu maynan ahaanin mujbariina kuwa la dirqiyey ama la qasbay calaa maa yaquuluuna waxay dhahayaan kuwa lagu qasbay oo awood inta loo sheegtay yacni qasab lagu marinsiiyey ma aha. Wa aydan sidaas oo kale Allahu alle bayana wuxuu u addeeyey annahu isagu laa yardaa inuusan raalli kahayn licibaadihi addoomihiisa alkufra gaalnimo, addoomihiisana inay gaalo noqdaan inuusan raalli uga ahayna wuu u sheegay alle, waa u caddeeyey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu idhi walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoomihiisa raalli ugama ah gaalnimo. Wain kaana hadduu yahay xataa qadara kii qadaray, wain kaana qadarahu washaa'ahu, hadduu xataa Ilaahay doonay gaalnimadii oo uu qadaray gaalnimo uu qadaray, falaysa min laazimi alqadari iyo warida, falaysa min laazimi alqadari qadarka laazim kuma aha alridaa. Hadduu Ilaahay gaalnimadii qadaray oo uu doonay gaalnima inay dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa kama dhacayso inuu raalli ka yahay. Faallaahu alla yuqadiru waa qadaraa alkufra gaalnimada, wahuwa yubqiduhu isagoo u cadhaysa oo nacahaya, min ajli an yatamayaza si inay kala madhmaan annaasu dadku bacduhum min bacdin, inay qaarkood qaarka kale uu ka madhmo ayuu Ilaahay u qadaray. Faallaahu alla yuqadiru kufra gaalnimaduu qadarahayaa, wahuwa yubqiduhu isagoo u cadhoonhayo oo nacahaya, ama wahuwa yubqiduhu isagoo nacahaya. Sababtu maxay tahay Ilaahay uu qadarahayo? Min ajli an yatamayaza annaasu dadku inay kala soocmaan, bacduhum min bacd inay ka soocmaan, wayatamayaza uu soocmo oo asaadiqu kii run sheegayay min alkaadibi kii been sheegayay, wayatabayana uu ka caddaado almu'minu min alkaafiri mu'minku gaalka ka caddaado, wayatabayana uu caddaado almunaafiqu min almu'mini asaxiixi mu'minka saxiixa uu ka caddaado.
Oo fallaahu alla qadara waa qadaray haadihi alumuura umuurtan iyadaa buu qadaray almakruuhati ee la nacahayo, almakruuhati ee la nacayda, lixikmatin minhu, lixikmatin xikmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala, xikmad oo xagga Rabbi ka ahaatay buu ashyaadantada u qadaray. Maa qadarahaa ma uusan qadarin cabathan si ciyaaro umuusan qadarine, Ilaahay waa ku talagalay qadarkan kada. Warataba waana ratibayo aljazaa'a abaalmarin calaa afcaalihim afcaashooda allatii taasoo yafcaluunaha ay samaynayaan biikhtiyaarihim. Haddaad iimaanka doorato iyo haddaad gaalnimada doorato, haddaad nifaaq doorato iyo haddaad mu'minnimo doorato, haddaad doorato muxuu ahaa run haddaad doorato iyo haddaad been doorato, taas waa wax adiga ku yaalla, waana mid qadaranoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Warataba wuxuuna ka ratibay aljazaa abaal calaa afcaalihim afcaashooda. Kii run sheega abaal buu leeyahay, kii been sheega abaal buu leeyahay, kii munaafiq noqda abaal buu leeyahay oo Alla waa ka abaalinhayaa, kii muumin saxa noqdana Ilaahay waa ka abaalinhayaa, kii maaragtay wakaas kii gaaloobana waa laga abaalin, kii iimaan heelana waa laga abaalinhayaa. Saas waay. Walidaalika saa darteed inay yani arrintu ay sidaas tahay, walidaalika saa darteed buu almajnuuna qofka majnuunka ah iyo walmactuuha ka xidhan ee doqonka ah iyo walmukraha qofka la qasbay iyo wannaa'ima ka hurda laa yu'aakhaduuna aan la qabanaynin oo waxay sameeyeen aan loo qabanaynin, liannahum ayagu laysa cindahum agtooda ma ahaanin ikhtiyaarun, agtooda ikhtiyaar maaha. Qofka waalan Ilaahay u qaban mahayo wixii uu sameeya waalida dhexdeeda. Sidaasoo kale midka mactuuha ah doqonka ahe aan kala garanaynin, waxba aan kala garanaynin ee xidhan, maskaxdiisu ay xidhan tahay, kaasna isagana waxba loo qaban mahayo wuxuu sameeyo. Qofkii la qasbay leeda waxaa qasab ku sameeye la yidhahda saa ku sameeyeyna isagana muxuu ah waxba loo qaban mahayo. Qofkii hurday haddii isagana oo xumaan ka dhacdo, qowl xun hadduu ka dhaco, hadduu ficil xun ka dhaco, isagana loo qaban mahayo, ficilkaa ka dhacay loo qaban mahayo, laa yu'aakhadu loo qaban mahayo. Sababtu maxay tahay? Liannahum laysa cindahum ikhtiyaarun, doorashada ma ay laha, doorashada may laha. Walaysa cindahum agtooda ma ahanin caqlun, caqli ma ahanin, mahmaa facala wax kasta uu sameeyo laa yu'aakhadu loo qaban mahayo waay. Faman acdaahu Allahu alla qofkuu siiyey alcaqla caqli uu siiyey, watafkiira fikir uu siiyey, walam yakun aan ahaaninoo mukrahan mid la qasbay calaa ficli ficilkiisa lagu qasbay aan ahayn, fainahu yu'aakhadu waa la qaban hayaa, liannahu aqdama, liannahu alle aqdama, liannahu isagu qofkaasi aqdama waa galay calaa shari, sharkii buu galay biikhtiyaarihi doorashadiisa. Sharkan kada markuu samaynaya qofkan isagaa doortay, cidna kuma qasbaynin. Oo fazaanii qofka zaaniga yazni waa zinaysanayaa biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa ayuu ku zinaystay. Wa taariku salaati qofkii salaada ka tegey yatrukuha waa ka tegayaa biikhtiyaarihi, cidna kuma qasbin. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaatay weliba alqudratu awood baa ahaatay annahu isagu yaquumu uu ku istaago wa yusallii uu ku tukado. Wazaanii zaaniga aydane bayina waxaa loo caddeeyey lahu isaga ana zinaa zinadu xaaraamun inay tahay, wa cawaaqibuhu cawaaqibtiisuna wakhiimatun ay tahay mid xun oo ciqaab la kulmahaya. Warataba Allahu alla wuxuu ka ratibay oo uu maarata uu ka ratibay cala zinaa zinadii xaddan xad buu ka ratibay raadican oo ka celiya zinadii inuu ku dhaco. Wa arsala waa diray oo alle arusula rusula ayuu rusul buu diray tanhaa reebaysa can ishirki shirkigii reebaysa, waalkufri gaalnimo reebaysa. Fakayfa yaxtajuuna say u xujaysanayaan cala Allahi alla korkiisa jala wacalaa, say ay u dhahayaan alla wadaa gaalnimo noo qadaray, alla wadaa zina loo qadaray, alla wadaa kan noo qadaray, say u dhahayaan. Qof walba waxaan uu sameeyey isagaa khiyaarkiisa ku sameeyey. Marka waxaad adigu dooratay miyaad Ilaahay ku eedayn? Ma dhici karta inaad Ilahay ku eedaysaba. Fakayfa yaxtajuuna say u xujaysanayaan cala Allahi alla jala wacalaa calaa macaasihim macaasida ay sameeyeen iyo wa kufrihim gaalnimadooda iyo wa shirkihim iyo wa dalaalihim, see bay Ilahay uga eedaynayaan. Wahum ayaguna wahum laysa lahum uma sugnaanin xujatun gar cala Allahi alla ay ku gar ku qabsadaan ay gar ka helaan. Wa inama alxujatu xujadu lilahi ilahay bay usugnaatay, gartu Ilahay bay usugnaatay, calayhim korkooda ay ugu sugnaatay. Qul waxaa tihaa nabiow falilaahi alxujatu albaaliqatu, Ilaahay ayay u sugnaatay xujadii daliilkii qaatica ahaa ee lidacaawi, yacni sheegashooyinkiina baatilka ahan waxba ka jirin, Ilaahay baa wuxuu u keenay daliil qaatica, lianna kulligii waxaad samaynaysaan oo dhan waa doorateen, gaalnimadii waa doorateen, zinadii waa doorateen, qof muslim oo dishaan waa doorateen, xumaantii o dhan idinkaa doorateen. Kii khayrka doortay isagaa doortay oo khiyaarkiisa ku doortay, waa laga jaasa sawaabkaas keliya. Marka adoo Ilaahay maaragtay uu intuu khiyaar ku siiyey, caqli ku siiyey, aad adigoo wixii dooratay Ilahay miyaa been u qabsan? Waa maya.
Falaa yajuuzu ma banaana alixtijaaju xujaysi bilqadari qadar la xujaysto ilaa cala almasaa'ibi masaa'ibta mooye, waxyaalaha dhibaatooyinka. Dhalinyara warya aw waad yoonteen. Falaa yajuuzu ma banaana alixtijaaju xujaysigii bilqadari qadarka la xujaysto ilaa cala almasaa'ibi masaa'ibta mooye, dhibaatooyinka mooye. Idaa asaabaka hadday ku asiibto musiibatun balaaya hadday kugu asiibto, falaa tajzac ha argagixin. Sidaadaba hadday balaaya kugu dhacdo ha argagixin. Maxaad samayn? Waqul waxaad tidhahdaa haadaa kan musiibadii u dhacay qadara allahu allaa qadaray, wamaa shaaa alla wuxuu doonana facala waa sameeyaa, watasbiru waa sabraysaa, wataxtasibu waa ajir gurubsanaysaa oo ajri baad ilahay ka raadsanaysaa musiibada darteed. Ama almusiibatu musiibadu falaa yaxtaju calayha bilqadari qadarka loo xujaysan maayo. Ama almacsiyata dheh. Marka waxaa lagu leeyahay hal un baad un qadarkii aad ku daliishan karaysaa. Geeri baa kugu timid, lug baad ka jabtay, dhibaata gurigi baa kaa gubtay, waxbaa ku gaadhay dhibaato ah. Marka waxaas ku gaadhay kadib ilahay baa ii qadaray hadda ha saa waad dhihi kartaa. Laakiin gaalnimo iyo zina aad ku dhacdoo dooratay iyo wixii baan muxuu ahaa yaan ilahay u qabsan oon ku eedayn, taas ma dhacayso markaas, saas maya. Waxaad maaragtay aad qadarkii aad daliishani markay musiiba kugu dhacdo oo dhihi musiibadan tada igu dhacday alla igu riday, markaa kadibna ka argagixi mayside, waxaad dhihi ilaahay baa ii qadaro wuxuu doono ilaahayna waa sameeyaa, waad sabri oo waad maaragtay ajrina ilahay baad kaga doonan sabrkaas. Wa ama almacsiyatu sawmaha macsiyadii falaa yuxtaju calayha bilqadari qadarka loo xujaysan mahayo, bal cala alcaasi caasiga waxaa waajib ku ah an yatuuba ila allahi ilaahay inuu toobad keeno oo watajanaba almacaasi macaasida uu ka fogaaday iyo washuruura xumaanta. Falixtijaaju bilqadari qadarkii oo la xujaysto calaa ficli lmacaasi macaasida samaynteeda huwa isagu ficlu ljaahiliyati jaahiliya. Haddaad tidhahda gaalnimadan ilaahay baa ii qadaray, zinadan aan ku dhacay ilaahay baa ii qadaray, beentan aan ku idhi ilaahay baa ii qadaray, taasi waxaa weeyaan dhaqankaasi waa dhaqankii dadkii jaahiliyada ay samayn jireen, dhaqankii jaahiliga wey. Marka haddaad adigu muslim tahay waxaa lagaa rabaa inaad ikhtiyaar inaad leedahay oo waxan kada xunna adigu ikhtiyaarkaaga aad ku samaysay, waxa wanaagsanna aad ikhtiyaarkaaga ku samaysay inaad banaanka soo dhigato oo saa isku miisaanto, oo haddii hadhow dhibaata kaa soo gashay hadda adaa dooratay aad tidhaahdo. Labadan shay way isgarab yaalleen, khayrkii iyo sharku way isgarab yaalleen, adaa dooratay sharkii, ciqaabtana adaa saasay kugu dhacday, khayrkii baa dooratay, sawaabkan ilahay baa ku siiyey, alxamdulilah aad tirahda. Markaas dacwaahum sheegashooyinkoodu altanaaqudu weeye, isdaba maaragtay isbeenin. Dacwaahum sheegashooyinkoodu altanaaqudu isbeenin weeye, yani dacwaadku ay isbeeninhayaan bayna sharci illaahi wa qadarihi, ilaahay qadarkiisa iyo sharcigiisa, yani dacwada ay ka sheeganhayaan waa mid isjabinaysa. Almas'alatu alkhaamisatu walarbacuun masaladii 45aad, mucaaradatu sharci illaahi biqadarihi. Oo iyagaa waxay sameeyeen jaahiliyadii ilaahay sharcigiisibay waxay ku mucaaradeeyeen oy kaga hortageen qadarkii ilaahay. Maxaa salaad aanu ka tukanaynaa, maxaanu ilaahay ka rumaynaynaa, maxaan kan ka samaynaa oo khayra, ilahay baaba saa noo qadaree. Ilaahay haddii uu intuu qadaray wax oo qadarkaana lagu qasban yahay, maxaaba nooc maaliya wixii ka samaysanaynaa? Arrintaasay la soo fadhiisteen. Hadihi almas'alatu masaladan iyada aydan tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bilqadari qadarkii bay ku tacalluqdaa, lianna hunaaka meesha waxaa ahaaday man yucaariduuna dad ku caaridhayo kaga hortegahaya sharca allahi ilaahay sharcigiisa biqadarihi qadarkiisa, wayaquuluuna dhahaya kayfa yaqdiru allahu ilaahay kayfa yuqadiru allahu alla seebuu qadaraya alkufra gaalnimo waliimaani iimaan seebuu alla u qadari, uma yushricu haddana uu jidayn licibaadihi addoomihiisa asharaaciya walamaawira iyo walnawaahi. Ilaahay intuu qadaro gaalnimo iyo iimaan uu qadaro, haddana sheebuu ilaahay sharaa'ici uu samayno, salaada tukada, zakada bixiya, xajiya, sooma, xun ka taga, seebu hadda u dhihi isagaaba qadaray gaalnimadii iyo iimaankiiya. Uma yushricu jiri licibaadihi asharaa'ica walawaamira iyo wanawaahi, awaamirta seebuu ilahay markaa uu tashriicin iyo maarata xumaanta reebitaankeeda, maca annaha laa faa'idata minha, iyadoon faa'idaba lahayn markaa sharaa'icdii. Id idaa kaanat hadday tahay alumuuru umuurtu maqdiyatan mid la xukumay wa muqadaratan mid la qadaray, fa ina annaasa dadkii yactamiduuna cala alqadari, qadarkiiba dadku cuskanhayaan. Qof walba qadarku wuxuu kuu soo saara un arag mooye, wax kalaba dadkii ma awoodaan. Marka isagoo yacni ay saas tahay seebuu ilaahay uu u qadaray, fa ina annaasa dadkii yactamiduuna waxay cuskanhayaan cala alqadari qadarkii bay cuskanhayaan.
Wa haadihi tani min akhdari masaa'il aljaahiliyati, jaahiliyada masaa'isheeda midda oogu halis badan weeyaan. Wayatabicuhaa waxaa raacaya kullu man salaka, qof kasta oo qaada haadal maslaka, maslakan isagaa, ilaa yawmi alqiyaamati. Yacni nimankaa jaahiligu ereygaa ay ku hadleen iyo daliishigaa ay qadarkii daliishadeen ee ay kaga hortageen shareecadii ay kaga hortageen. Wayatabicuhaa waxaa raacaya kullu man salaka, qof kasta oo qaada haada almaslak, maslak, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaadho, oo miman dad ka mid yazcumuuna sheegan haya ana bayna asharci waalqadari, sharciga iyo qadarka, mucaaradatun baa ka dhaxaysa, isku dhac iyo iska hor imaatin. Wa haadaa kaasina madhabun, madhab weeye, baatilun oo baatilun, waxba ka jirin. Falaa mucaaradata, mucaarada iyo iska hor imaatin ma jiro, bayna asharci waalqadari, qadarka iyo sharciga, abadan. Sharciga iyo qadarku weligood iskama hor imaan hayaan. Oo faallaahu alle qadara waa qadaray, alshirka buu qadaray, shirkigii, waalmacaasi buu qadaray, waalkufra buu qadaray, waa sax. Wanahaa waa reebayoo can daalika kaa waa reebay. Ha, wuxuu reebay kufrigii iyo macaasidii iyo shirkigii, Ilaahay waa reebay. Wa sharaca wuxuu jideeyey aliimaana, iimaan, iyo walistiqaamata, toosnaan, iyo wasalaaxa, wanaag buu rabay. Walaa mucaaradata baynahumaa, arrintaana mucaarada kama dhexaysa iska hor imaatin. Lianna alcibaada addoomuhu hum ayagu aladiina kuwa weeye yafcaluuna falahaya haadihi alafcaala, afcaashan iyadaa, biikhtiyaarihim bay ku samaynhayaan. Acmaashan addoommadu iyagaa ku samaynaya ikhtiyaarkooda, wa iraadatihim rabitaankooda, iyo wa mashii'atihim rabitaankooda, ayagaa rabitaankooda waxan kada ku doortay. Xumaan hadduu samaynayo, xumaanta cidna kuma qasbin, isagaa khiyaarkiisa ku doontay. Haddii uu salaad iyo daaco iyo khayr uu samaysanaya, isagaa ikhtiyaarkiisa ku doontay. Marka iskama hor imaanayaan arrintale, waxay hoos tegaysaa arrintu u khuduucaysaa adigaa waa dooratay waxan. Haadihi alafcaalu afcaashan yafcaluuna way falahayaan dheh, lianna alcibaada addoommadii hum iyagu aladiina kuwa yafcaluuna falaya hadihi alafcaala afcaashan biikhtiyaarihim bay ku samaynayaan, wa iraadatihim bay ku samaynayaan, doonistooda iyo mashii'atihim doonistooda. Falficlu ficilku marka aad xumaan samayso mansuubun tii loo nisbeeyey weeye ilayhim iyaga. Wixii xun eed samaysa adaa laguu nisbayn, adaa samaysay lagu dhimaye, Ilaahay baa ku qadaray hebel la dhihi maayo. Hebel Ilaahay baa gaalnimada ku qadaray la dhihi maayo. Ee maxaa la dhihi? Adigaa dooratay. Falficlu ficilkii mansuubun kul doo tiiranhaya weeye ilayhim ayaga. Walidaalika saa darteed baa yucaaqabuuna loo ciqaabahayaa cala almacaasi, macaasidii qofkii macsiya ku dhaca saas darteed baa loo ciqaabaya, isagu khiyaarkiisa un ku doortay. Wa yusaabuuna waa la sawaabinhayaa cala daacaati, daacaadkiina waa laga sawaabinhaya, oo qofkii daaca la yimaada daacad waa laga sawaabinhayaa. Wain kaanat ha ahaato muqadaratan min Allahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa mid laga qadaray ba ha noqotee, alla waa maaragtay waa ka sawaabinhayaa. Oo fa inahum iyagu inamaa yujaazawna waa la abaalin calaa ficaalihim falitaankooda, lalqadari qadarka maya, qadarkii maya, laakiin falitaankan aad khayr ka samaysay yaa lagaa sawaabin, xumaantan aad macsiyada iyo xumaanta aad samaysay yaa laguu ciqaabi oo maarata yaa laguu ciqaabi. Marka sidaa darteed taasuna waxay tahay inaad adigu dooratay. Walamaa bayana nabiyu, nabigu markuu wacdiyey sala allahu alayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisii, oo waqaala yidhi: maa minkum min axadin, qof idin ka mid ma aha, ilaa wamaqcaduhu, meel fadhiisigiisii macluumun mid la yaqaana weeye, min aljannati, jannada uu ka fadhiisan lahaa, aw naar, naartu ka fadhiisan lahaa. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa waa la og yahay meesha uu fadhiisanayo, ehlu janna inuu yahay, ehlu naar inuu yahay. Qaaluu waxa ya rasuula Allah, alaa natakilu calaa kitaabina wanatruku alcamala? Rasuulka allow, mar haddii qadarku uu saa yahay oo qof walbaba uu yani qadarkii uu ku qasban yahay oo qadarkaa inuu raaca una arrintu ay tahay, oo janno hadduu tegahayana wax loo qadaray ay tahay, naar hadduu tagana wax loo qadaray ay tahay, nin walba kitaabkiisu meeshuu geeye ha arkee, maaban takaaliiftan iyo culayskan iyo xaaraamka cararidan iyo waajib samayntan iyo wax maan iska dayno. Alaa natakilu mana yaa rasuula Allah, alaa natakilu miyaanaan tala saran calaa kitaabina, kitaabkanaga oo wanatruku alcamala, camalka aanaan iska daynin? Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: icmaluu sameeya, fakullun kullu arko muyasarun waxaa loo fudeeyey limaa khuliqa lahu, qofka walbaba, qof walbaba waxaa loo fudeeyey wixii loo abuuray. Haddii janno laguu abuuray, camalkii saalixa iyo tawbadii iyo ridihii Ilaahay iyo halkaan baad cagta saari. Haddii aad maaragtay naar laguu qadaray, maaragtay naar laguu qadarayna, camalkii naarta ku geyn lahaa unbaad ma dabada qabanaysaa wey. Icmaluu sameeya, fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: faamaa man acdaa, qofkii bixiya xaqa Ilaahay, qofkii bixiya oo Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya, oo wataqaa alla ka cabsada oo Ilaahay cadhadiisa ka cabsada, Shirkiga ka cabsada iyo macaasida ka cabsada, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagsaneed rumeeya, xisaabtii iyo qiyaamadii, sawaabkii iyo acmaashii in layska sawaabinayo layskaga daba tegahayo rumeeya. Fasanuyasiruhu waxaanu u fududaynaynaa lilyusraa, tii fududayd baan u fududaynaa, tii sahlanayd, khayrkii baan u fududaynaa. Lilyusraa baan u fududaynaa, ay alkhayra wasalaax, khayr iyo wanaag baan u fududaynaa. Wa amaa man bakila, qofkii bakayla oo xoolihiisa ku bakayla oo wastaqnaa maarma oo yacni jazaha rabbi uu jazaynhaya ka maarma, wakadaba bilxusnaa xisaabtii iyo hawaabkiina beeniye oo yidhahda qiyaama ma jirto, fasanuyasiruhu waxaanu u sahlaynaan u fududaynaa lilcusraa tii adkayd, tii adkayd baanu u fududaynaayo shaqaawo iyo ayaan darro iyo wixii uu naar ku geli lahaa ayaa loo fududaynaya. Falcabdu addoonku yacmalu waa camal falahaya min jaanibihi isaga dhinaciisa ayuu alkhayra khayrka u samaynaya, isaga ayaa khayrka samaysanaya. Wayatajannabu waa ka dheeranaya ashara sharku ka dheeranaya. Wa ama alqadaru qadarki soo maaha, fahuwa sirullahi, ilaahay sirtiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Laa tabxas ha baarin fiihi, qadarka ha baarin, liannahu laa yacniika adiga shaqadaada ma aha, walan tasila ilaa natiijatin, natiijana ka gaadhi maysid. Sidaadaba waxaa lagu leeyahay qadarku waa sirti ilaahay, qadarku waa sirti ilaahay. Soo dadku sir ma laha oo qof walba sir ma laho, wax uu qarsado ma laha. Qadarku waa sirti ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay laa tabxad fiihi, qadarka ha baadhbaadhin. Intaad qadarkii dhex gasho, ilaahay intuu saa qadaray oo saa yeelay oo kan yeelay, intaad naftaada la sheekaysato ama banaankaba la timaado, arrintaa ha isku mashquulin baa. Laa tabxad fiihi liannahu laa yacniika, wax adiga kuu yaalaba ma aha. Wax adiga kuu yaalla qadar inaad ka hadasho ood ku mashquulsho meesha maba yaalla weeye. Walan tasila haddaad aad isku sii daysana, walan tajila ilaa natiijati, natiijana maba ka gaadhaysid. Waqad takhallasa waxaa soo saafi noqday. Waqad talakhasa min hadihi almasaa'il, masaa'il sharciyadaa waxaa ka soo soocmay ana naasa dadkii fi lqadari qadarka dhexdiisa maca sharci sharciga maciisa inqasamuu ilaa arbacati aqsaamin. Qadarkii markii la fiiriyo iyo sharcigii dadku waxay u qaybsamahayaan afar qaybood. Alqismu alawal qaybta hore, man yuhbitu alqadara qadarka qof sugahaya oo ilaahay qadar buu sameeyey dhahaya, wayanfi anfinaya sharca sharciga anfinaya. Ilaahay qadar buu sameeyey, waa qadaray, naar buu qadaray, jannuu qadaray, kan buu qadaray, bas wax sharci oo jiraa ma jiro. Qadarkaasaa lagu qasban yahay. Wax sharci oo salaad la tukan oo tukada oo cibaado la samaysanaya ma ay jirto, sharci ma jiro, laakiin qadar baa jira. Qoladaasaa ay dhaheen. Wahum kuwaasuna aljabriyatu, niman jabriye la yidhahdo weeye. Waa nimanka yidhaahdeen addoonku wuxuuba ku qasban yahay waxan kada, gaalnimadan buu ku qasban yahay, wuxuu ku qasban yahay salaadantada inuu tukado ku qasban yahay, kan buu ku qasban, waa qasban yahay qof. Man yuhbitu qof sugahaya alqadara qadarka sugahaya, wayanfi anfinaya asharca sharciga anfinaya. Wahum kuwaasuna aljabriyatu, nimanka yidhahda jabriye weeye oo magacaasaaba loo bixiyo. Waxay dhaheen addoonku dhagaxaa tuurtay, soo meeshaad ku tuurtay oo ku dhici maayo, sidaasoo kale uu qofku isaga qasban yahay. Qofkan kale waxan wuu iskaga duldhacay un macsiyadan iyo waxaan uu samaynayo waa qo dhagaxaa la tuura kaleeto uu ku dhexdhacay. Alqismu athaani qaybta labaad, man yuhbitu qof sugahaya weeye asharca sharciga sugahaya, wayanfi alqadara qadarka anfinhaya, wahiya alqadariyatu qadariya weeyaan, kuwaasi qadariye weeye oo maxay sugeen? Sharcigii bay sugeen, qadarna maba jira yidhahdeen. Alqismu athalith qaybta saddexaad, man yuhbitu qof sugahaya weeye asharca walqadara, qadarkii iyo sharcigiiba isku sibay u sugahayaan. Wayazcamu wuxuu sheegahayaa ana baynahumaa tanaaqudun, inay qadarki iyo sharcigu ishardinhayaan oo iska hor imaanhayaanoo ayna wada jiraynin. Wahum kuwaasuna almushrikuuna mushrikiintii weeyaan. Alqismu araabicu qaybta afraad, man yuhbitu asharca waalqadara, qolo waxaa weeye sugaysa sharcigii iyo qadarkiiba sugaysa, kadib maxay samaynayaan? Wayanfi anfinhayo oo canhumaa labada qadarkii sharciga atanaaquda ishardiyid. Wahum kuwaasuna ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin qadarku waa jiraa, sharcigina waa jiraa, wax istacaarud iyo iska hor imaatinana ma jiro. Qolyaha saa dhahayaana waa ahlu sunnaha weeye, waana sida ay maaragtay saxda ah ee dariiqa sawaabka weeyaan, dariiqa sawaabka kaas weeye. Nisbatuhum alxawaaditha ila adahri wa masabatuhum lahu. Nisbatuhum utiirintooda alxawaaditha waxyaalaha dhacahaya ila dahri sanadka ay u tiiriyaan, dahrigii ay u tiiriyaan, sanadka ay u tiiriyaan xawaadistan. Roob hadduu dii abaaru hadday dhici, hadday cudurro imaan, Wixii dhacay oo dhanba sanadkanaa keenay bay dhahayaan. Wa masabatuhum lahu, sanadkii ay caayaan. Almas'alatu asaadisatu walarbacuun, masaladii 46aad, masabatu dahri, sanadkii oo la caayo, ka qowlihim qowlkoodii, wamaa yuhlikunaa ila adahru ay dhaheen. Wamaa yuhlikunaa, nama halaagahayo, ila adahru, sanadka mooye wax kaloo na halaagahayo ma jiro. Sanadku muxuu ka koobmaa? Habeen iyo maalin buu ka koobmaa. Habeenkan iyo maalinka isdabamarkooda unbaa noqonaysa dahrigii, sooma? Habeenkan iyo maalinka siday isu wareegahayaane, maalin ayaa loo gelaya, habeen loo gelaya, maalin loo gelahayo, unbaaba un layska dhiman bay dhahay, iyo cimri dherarka. Marka intaas markii la helo, qofku isagaa iska tegahaya. Aladiina wixii yunsibuuna u nisbaynhaya alxawaaditha, waxyaalaha dhacahaya, ila dahri, sanadka u tiirinhayay, hum kuwaas addahriyatu baa yidhahdaa, dahriyaa la yidhahdaa. Wadalika kuwaasuna anahum ayaga idaa xalla bihim hadduu ku dego makruuhun, waxun hadduu ku dego, fa inahum ayagu yunsibuunahu, waxay u tiirinhayaan, ila dahri, sanadkii bay u tiirinhayaan, wayadumuuna, way caayahayaan, addahra, sanad baas bay dhahayaan. Min ajli dalika, saa darteed, sanad baas, sanad baas, innaga waa dhahnaa sanad baas, Soomalidu waa tidaa sooma? Sanad baas ha isku dhihin, sanad baas, sanad abaareed iyo sanadkii abaartii ay jirtay iyo inaad si kale ood muxuu ahaa ugu tilmaan ugu bixisa mooye, sanad baas baanu ka nimid iyo sanad baas baa soo wakaas, sanadkaa baas baa yaa lagu diidaya. Wayudumuuna, way caayahayaan, addahra, dahrkay caayahan, min ajli dalika, yani dhibaatada asiibtay darteed bay ku asiiba yay ku caayahayaan. Walwaajibu, sida waajibkaa, an tunsaba, waa in loo nisbeeyo, alashyaa, ashyaadii, ila alkhaaliqi, khaaliqi subxaanahu watacaala, allihii abuuray sanadkan allihii abuuray in loo nisbeeyo, habeenkan iyo maalintan allihii abuuray in loo nisbeeyo. Waddahru, dahrigu, sanadku, inamaa huwa isagu waqtun makhluuqun, waa waqti la abuurayo, min makhluuqaati illahi, ilahay makhluuqaadkiisa ka mida. Muxuu sababahu leeyahay isagu? Waxyaalahan makhluuqaadka ilaahay abuuray mid ka mida un weeye sanadkee. Laysa ma ahnin cindahu agtiisa tasarufun, sanadku ma tasarufi karo isagu, awood uu maarata abaar ku keeno ama roob ku keeno ama barwaaqa ku keeno ama tasarufun, sanadku ma tasarufi karo isagu, awood uu maarata abaar ku keeno ama roob ku keeno ama barwaaqa ku keeno ama tasarufun, sanadku ma tasarufi karo.